Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena. Maanta waxaan idinla wadaagaa insha Allah doolsho yar oo dahabi ah, taasoo aan maasha Allah ciyaalkana aad iyo aad ay u jecel yihiin, jaamna aan ku suubsanayn insha Allah. Sida u suubsanay iyo wixii aan ka suubinay ayaan haddana idinla wadaagaya biidnillahi alkariim. Halkan waxaan ku haystaa waa vanilla, waxaan ku haystaa baking yar yar ayaan ka isticmaalaya, koob sokor ah, koob haafkiis oo caano ah, koob saliid ah, 3 koob oo bur ah iyo 4 xabo ukun ah. 4 xabo ukun ayaa halkan ku haystaa, laakiin ukunta waa isaga kaga dhex yaacday. Afarta xabo ukunteed ayaan waxaan ku darsanayaa koob sokor ah. Koob sokor marka aan ku daro, ukunta iyo sokorta ayaan si fiican marka isugu qasayaa, si fiican ayaan isugu qasayaa ilaa 3 daqiiqo ayaan si fiican u qasayaa. Dhaadhaadhaa si fiican ayaan ugu walaaqa, ugu walaaqa, ugu walaaqa si fiican si sokorta iyo ukuntii ee si fiican isugu baaba'day u ekaato, yacni inaa sida mashiin oo kaleento inaa kusoo qaste ayaan si fiican. Markaa ukuntii iyo sokorta isku soo dhexgelay ayaan waxaan ku darayaa hal koob oo saliid ah. Hal koob oo saliid ayaan ku darayaa. Sidan haddii aa u isticmaatid, maasha Allah, doolshadu way ku hagaagaysaa biidnillahi alkariim. Hal koob oo saliid ah ayaan haddana ku daray. Halkii koob oo saliid ah ayaan si fiican haddana ugu qasayaa, waan ku qasayaa si fiican. Marka hore waxaa fiican inaa ukunta iyo sokorta si fiican isugu soo qastid, kadib saliidda markaa ku dartid si fiican ugu qastid, kadibna caanaha ayaa ku daraysaa, kadibna qasid badan maba kaaga baahna insha Allah. Marka hore waxaa fiican inaa saliidda iyo sokorta iyo ukunta aad si fiican ugu qastid, kadibna caanihi ayaan 2 daqiiqo 3 daqiiqo ku qasaa. Marka caanihi 2 daqiiqo 3 daqiiqo ku qaso, waxaan ku darayaa sida ujeedaan koob bur ah. Burka qiyaastii waxaa hadda halkan ii yaalo waxaa waa isticmaala insha Allah 2 koob iyo haaf bur ah. Hadda koobka burka ah ayaan ku korshashaqayaa oo waxaan ka bixinayaa insha Allah inuu haddaa gacanta uga qaado inuu uga yara kukuusto ayaan nacayaa insha Allah. Waan ku hawo bixinayaa burkii oo furfuran oo yacni ayaan si fiican ugu qasayaa. Marka aan si fiican burka ugu qaso, haddana qaybta labaad ayaan sidoo kaleeto ugu soo darsanay insha Allah. Haddii taa marka ugu horeysa aad soo booqata channelkeena, insha Allah subscribe-ta hanaga baqiilin biidnillahi alkariim. Haddana waxaan ku shubanayaa haddana koobkii labaad. Haddana koobkii labaad sidoo kaleeto waan ku shaqanayaa insha Allah. Maasha Allah, waxay kusoo baxaysaa doolasho jilicsan, qurux, macaan, maasha Allah. Caruurtana aad iyo aad ay uga heli karaan, casriyan aa uga dhigan karta biidnillahi alkariim. Waqti alaala waqtigii aa rabtidna maasha Allah aa kasoo tuuri karta, yacni time iyo waqti badan yacni aan kaaga bixinin. Hadday u badato 10 daqiiqo ee kaaga baxayso. Kadibna waxaan ku darsanayaa baking powder, hal qaado oo baking powder oo si fiican u buuxda iyo in yar oo yacni oo qaadada afkeeda hore ah oo carfisa ah. Markii aan ku daro kadibna waxaan kor uga darayaa koobkii haafkiisa oo bur ah ayaan ku darayaa. Kadibna waan isku wada shaqshaqanayaa. Kadib markaan si fiican isugu shaqshaqo, haddana sidoo kaleento falwiskii ayaan si fiican ugu qasanayaa. Markii aan si fiican ugu qaso, fiican ayaan isku dhexgelinayaa. Markaan si fiican isku dhexgeliyo kadibna waan tijaabinaya inay bur u baahan tahay weli iyo inay diyaar tahay. Haddii aan ogaado inay bur u baahan tahay, wax yar ayaan haddana bur ah ayaan kusoo darayaa. Intaas yar ayaan hadda ku daray maasha Allah. Intaas markii aan ku darno maasha Allah, haddana waan tijaabineynaa inay haddana bur u baahan tahay, inay u baahneenin. Kadib sidaas ayaan gacanteena ugula soconeynaa insha Allah. Sidoo kale kasti yariisteed burkii aan kusoo daray ayaan ku qasayaa, si fiican ayaan ugu qasayaa. Marka aan si fiican ugu qaso, waan tijaabiyay. Hadda waa kaasa, uma baahno insha Allah wax bur ah. Kadibna waxaan soo diyaarsanaynaa insha Allah. Waxaa kasoo hira haafkaas labadan koob isku fac waaye, midna saliidda iyo caanaha iyaan kusoo cabirtay, midna waxaan kusoo cabirtay burarka. Mar kadib hadda waxaan soo qaadanayaa weelashii aan rabay inaan ovenka kula geliyo insha Allah. Weelasha ovenka aan kula gelina ayaan wax yaroo saliid iyo bur ayaan soo marmariyay. Kadib waxaan ku shubayaa 3 macalgo oo yacni oo cajiinka iyo qasnaa ee keega ah insha Allah. 3 macalgo mid waliba, 3 macalgo, 3 macalgo, 3 macalgo ayaan ku shubaya. Kadibna maasha Allah aan sidaas usoo diyaariyey. Kadibna hadda waa ii diyaar insha Allah. Wax yar ayaan jagjag ku siinaya, hawada ayaan ka bixinayaa. Kadibna weel waxaan soo saaranayaa saxanka ovenku gelin lahaa. Kadibna ovenka ayaan sii gelina, ovenka wuu ii shidayaa insha Allah. Wuxuu ii shidayaa insha Allah kor iyo hoos 180, 20 daqiiqo ayaan kusoo sugayaa insha Allah. Kadib after 20 daqiiqo kadib ayaan arkaynaa insha Allah, isku soo noqonaynaa markuu inooga soo baxa ovenka.
Maasha Allah, markuu kasoo baxana sidan ayuu inoogu soo baxay, maasha Allah, keegan yararka. Kadibna hadda waxaan ku fiirinaynaa insha Allah inay gudaha ka qoyan tahay in kaleento ayaan idinla wadaaga insha Allah. Maasha Allah, way qalalan tahay gudaha, wax qoyaan ah dhan kama laha. Kadibna weelkan ayaan kusoo diyaarsaday. Kadib markaan weelkan kusoo diyaar, sidaas ayay u jilcan tahay. Kadibna waxaan suubinayaa qaybtaas kor ayaan keegii farta uga celinayaa insha Allah, ama qaado insha Allah ayaad saas ugu riixi kartaa. Kadib markaan ugu riixo, waxaan rabnaa halkaas inaan wax uga shubano insha Allah. Sidaas ayaan farta ugu riixayaa mid walbo, dhammaantood sidaas ayaan gudaha god ayaan u sameynaya insha Allah, oo aan rabo inaan ilmaha waxyar aan ugu shushubo oo macaana insha Allah. Kadib waxaan soo qaadanayaa malab. Malab markii aan soo qaato, geesaha ayaan ka marmarinayaa intii aan gudaha la gaarin insha Allah. Geesaha, yacni dhinaca geesaha ah ayaan waxaan rabaa inaan malab yar uga marmariyo, kadibna aan uga shubo waxyar oo loos ah ayaan rabaa inaan ku wareejiyo malabka. Markii aan ku shubay kadib waxaan soo qaatay loos, looskaasoo jajabsan ama burbursan insha Allah. Looska ayaan kadib geesaha uga shushubayaa. Looska markii aan geesaha kulli uga soo wada shubay, kadibna meeshii gudneed waxaan uga shubanayaa jaamkan. Jaamkan hal macalgo oo jaamkan ah ayaan uga shubayaa mid walbo, sidaas ayaan uga soo shubaya maasha Allah. Keegan haddii aad maasha Allah tijaabisid, waana keeg aad iyo aad u fudud, mashiin ma kaaga baahan, waa waxaan dhib laga marin insha Allah. Waana maasha Allah wax aad iyo aad u macaan oo ciyaalka oo kaleeto casri ah uga dhigan karta ama qofkii markaas kusoo martiyo insha Allah. Markii aan keega kusoo wada shubay jaamkina, maasha Allah, ujeedaa sidaas iyo ugu soo baxa qurux. Waa brown, gaduud, cadaan, yacni looska cadaan uu siinaya, jaamka gaduud, yacni maxaa la dhahay, brown keegii. Maasha Allah, sidaas ayuu kusoo baxay keeg yaroo qurux badan oo dahabi ah ayaa waxaa uga soo tuuran kartaa 10 daqiiqo, maasha Allah, aad iyo aadna u macaan. Fadlan haddii taa markuu horeysa soo booqata channelkeena, subscribe insha Allah, la sii wadaag asxaabtaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.